Sheegan ku hayaa. Ninkii Saki Soomaali yahay horta subaxnimada horeba waa ka laxay. Tigida hore ka goosta. Leesuu fataqay.
Gabadhiiba waa tagtay, gabadhi sawirkeedan kuu saaray ayadoo boorso wadata, waa tan gabadhi walaashay way
Ma kula tahay ninkaasi tabaxa inuu guriga saxaafku garaaci karo oo dhihi karo dhacla abaag oo weyse laangaabyo laangaab ku dhalay?
Daahir,
Kan waa mar hore sawirka, mar hore video, mar hore waa meesha ku jira.
Fiiri adiga, fiiri gabadhi.
Dharkaaga wataa, dharkaaga wataa.
Hadda fiiri nio, maqaayadda adaa ka dhex qadanaya sheekada boojada oo intii video taa qaadata aad dhex gasanayso YouTube-ka. Jooji. Gabadhan Malaysia maanta ka degtay ayadii.
Maya, laakiin dharkaan maanta dharkaan dhar hore ahay markay halkaas.
Adiga gabadha ha ku khafiifina, gabadha qalbada ku istaajisa. Maxay tahay niyo? Si waaweyn aan u hadalno oo habar gidira, nin siyaasi ah tahay, ciyaal ha iska dhigin. Gabadhan meesha way ka degta gabadhe, dhegeyso.
Haye waaye, haye, wad sheekada, wad, haysto, wad.
Waraa, boqor.
Ma laga yaabaa wiilka Siki inta baxo inuu ku gargaraaco jug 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 jug, soo bax, soo bax, shaashiyow soo bax, saxaafow soo bax, inta yidhaa fir duubto? Ma laga yaabaa?
Maya, nin mar hore laga adkaada, adigu ninka hal mar ka adkaata kuma laabata, bakti jiid ma tiid. Seki waa laga adkaaday. Anuu cadaaladan ka hadlaa, TikToka ma ahana dadka ammaano. Ninkaas waa laga adkaaday. Wiilka la yidhaha Jabro waa laga adkaaday. Waxaa la rabaa xaqiiqada in laga hadlo. Laakiin gabadha lagama adkaan, si akoonkoodii la soo wareegtay.
Gabadha weli way dagaalameen.
Gabadha waa dagaalama, waa geesiyadaan kura gabadha. Ma taqaanaa qof aad la dagaashay oo sidii nin kuula dagaalamay, dagaalkaadana xaqana ka sheegi karta, dagaalkeedana xaqa aa dhihi jirtay? Akoomadaas seven akoon oo rag caana ay leeyihiin hawadaa ka saaraya. TikTok ay ahaayeen, waa official, way duubantaa, ma inkiri karta, TikTok ay dhex taallaan. Youtubero badanna waa jabsanaa tiri hadda kahor. Nin horta wax jabsada, YouTube aan jabsanaa, waxaa ku qabanaya sharci.
Ma dhihin, weliga ma dhihin, weliga ma dhihin wax ma jabsadaani.
Ha, weligaa YouTube ma aqoonta aad leedahay iyo TikTok aqoonta balka YouTube aad ku leedahay waa erey wadan.
Hadda adi calaa xaal guri ceel saaxib ii karow gacanta akoon gacanta ku haysiyo.
Akoonkii Sundus ayaan gacantan ku haysanaa, adigii ninka sambuuskaana waa inaga adkaana waana.
Okay, bismillah.
Waxaan rabnaa akoonkii 1.7 milyan ahaa inaa haddeertaa meesha soo saarta adoo ka hadlaya aad keentid oo akoonka lambarkiisa la arkaa. Lama raba akoon xiran oo views 20 oo adiga aad fiig ah oo magac kusoo qorta lama rabo. 1.7 aan rabaa akoonkii ahaa hadaa wax gacanta ku haysa. Screenshot midaa waa hore ka qaataan looma baahna. Soo saar adoo ka dhex hadlaaya, adoo dhex fadhiya. Waxaa
Ii karow.
Ma aniga horta walaalkay ata, aniga waxba kala qarsanayno. Anigu naaga aad shukaansanaysa miya? Adna naagaan shukaansanaya matiid, laba ninoo habar gidiraana xaniyahan wada gubaaya.
Ii karow.
Ah, maxay tahay waxaan sawirada meesha gaysa? Weligaana jeneraal maada noqona, garaadahan lagugu rakabay, garaadahan lagu saaro, weligaa qori kor maada u qaadine, garaadahan lagugu rakabay adiga malihide. Ha, ayo ku soco.
Ii karow.
Ha, anigu waa ku aamina Daahir, wax beena ma rabo.
Ciwaanka saan isu bedelay.
Waaga cusuba. No, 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 Daahir, fiiri kaadii waaga cusuba ii saarta meesha. War aniga ninku yaqaana Daahirow, aniga ninku yaqaana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Daahirow, caqliga iyo maskaxda kugu jirta hadday Soomaali lahaa lahaayeen, horumar adduunka samay lahaayeen. Aniga dhegeyso, aniga habeen iyo maalin waa ku duceeyaa. Nin xaasida mihi, nin munaafiqa mihi, inkastoo iga daba wareegtido xataa waxyaalo badan hadda aniga intaan ka sheega rabin aa jira, laakiin ninka caqli badan ama social mediaha kaaga maskax badan horta social media ma joogo. Qofka hal mar aa big damage aa ku samaysidna in adeer nolosha qayrqayra u shidma, ma fariisto, salka dhulka ma dhigo, wuu waashaa qofkaas. Waana isdhiibana ma dhahayo, tulkiisuu diidaa, waa isdhiiba hadduu yidhahdo in la yidhahdo awalba gordhabaad waa isqari jirta oo lacagta xuntaa la siiyaa laga jaranaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan kuri Daahirow, maskaxda TikTok ee ku joogta inay dhallinyarada Habargidir bartaana fiican ama dhallinyarada Soomaaliya oo kale.
Haye, maxaa aragta walaalo? Maskiina miskiin, qof iska maskiin oo digirtiska cunahay.
Labada siyaabadood aad ku fiicantaan kuu sheegayaa maanta oo dadkoo dhan aa uga aqli badan tahay. Horta aqoon waa leedahay.
Kow.
Aqoon kugu filan waad leedahay.
Kow.
Weliba iskorisaata aqoonta adaa isbaray. Oo qof maanta ku yidhi waxbaan kaa bixinaa ma jirto. Aqoonta waa mid adiga isbartay oo aa u dhibtootay. Midda kale waxaa tahay nin markay dadka la hadlayaan dabaal iska dhiga.
Kow.
Oo waxaan waxba kala ogeyn oo humble ah oo waxa la adigu silent killer ma tihid, laakiin qofka waa dhegaysanee, hadallada waa qodobaysanee, meelaa wax dhiganaysaa.
Qofkaas ma hilmaamaysid intuu nool yahay, inaa hilmaanta lagama yaabo. One day aa la sugaysaa. Marka aqoon-yahana waa tahay, deeqsina waa tahay, bulshadana way ku jecel yihiin. Nin kastoo ku caayo qolkaaduu imaanaya isagoo ku dhunkanaya arkaysaa. Waxaa caddeeyey laba qof oo qolkoodii kugu caayay. Anoo qolkaygii marxuuna Gurceeloo qaylina 300 daawanayso qaylqaylinayo, waxaan arkay Seki Soomaali iyo Habi oo qolkaadii saaran. Kutubka waxaan isiri tvyaasha sawirada la qaaday magacooda maa Daahir macna IT dad bartaa u joogee intay xawileen may meesha u saareen. Isiri habeenka dhan waa seexa waay. Si aniga markaan Daahir ku caayo waa inaa adkaysmada leeyahay, waa inaanu kuu imaan. Labadii qofoo qolka saaran markaan arkay, kutubka jaamaca gabadha baxarka waxa geliyay in ayaga yihiin ogaada. Waana ka raysay dad gabadha la socda markay qolkaada soo fureen, gabadha waaba natin, markaas maxay noqoneen?
Horta hadda qolkaaga maanta wuu fiican yahay. Horta adiga arrintaas waa saxe, dadkaas meel ma jiraan, dadka waa iska bootaynayaan. Qolkaaga maanta kun kun iyo boqol boqol iyo waxbaa dheediraya, waa fiican yahay qolkaaga maanta.
No.
Ma lacag baa la helay? Lacag miyaa hesheen?
Libaaxyaa lagugu dhufanaya, waa fiican. Maxay tahay kuna team Gurceel ismuujiya, boqorka Irir Samaaya iga jooga. Waa inaa qurxisiin. War sug, midkaa soo wacaya. Waryaa meelaa ku jira, iga dhaaf wicitaanka badan niyo. Adiga niyo ima biishide, dhegayso. Daahir Calasow kun iyo 5600 ay daawanaysa. Ilaahay ka sokow, boqorka markuu yimaadana 4000 iyo 5000 aa la socod kunaan ku celceliyaa meeshaan. Waxaan naga codsanayaa boqorka hala qurxiyo. Ninkaan lagama maarmo si kastoo loo Ka sheegta mataqaanaa oo social media ugu geesisan oo ah sidii nin ula dagaashan, laakiin sidii nin u dagaalanta waa Nimca Joker.
Sheegaan ku hayaa.
Ma isku diidana?
Yaa dagaalay?
Nimca Joker iyo adigaan kuri saa u dagaalanteen, ragaa u dagaalanto oo daqiiqad ka oysisa soo ma jiraan? Gabadhaasna iyo adiga saa u dagaashateen, laba sidii ragaa u dagaalantay Soomaaliya, Nimca Joker geesiyada ee Soomaaliya.
Gabadha meesha ka saar, aan sheekaysano.
Maya, waa ogahay. Macnaha waxaan ka hadlayaa dadka wiigga, ha ka hadlin.
Ha u soo qaadan tusaale gabadha dagaalka.
Maya, Seki waa la dharbaaxay. Fiiri Seki, shaawarka jooji. Fiiri Seki waa la dharbaaxay. Nin la dharbaaxay.
Adaa hadda diiday Gabadha laga hadlo, see gabadh usoo qaaday?
Maya, hadda dhegeysanaa, hadda meel shaawar hadda Daahir da soo laaban yaana isku soo laabanin, yaana isku soo laabanin.
Maya.
Macnaha waxaan ka hadlayaa gabadhan hadda la yidhaahdo Sundus ayaan leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi way kaa adkaanaysaa reerka ay ka dhalato.
Ma aniga adkaanay mise saxaafay ka adkaanay iyo ka adkaanay?
Adiga Saxaaf waa isla socoteen, akoonka Saxaafa kuu dhiibay. Akoonka kuula imaan.
Maya, ani Maya, ani waxaan rabaa inaa maanta ii sheegto. Ani maanta waxaan rabaa inaa ii sheegto. Hadday gabadha akoonkeeda hesho, hadday weyso, hadday barwaaqowdo, hadday faqiirto, hadday wax garaacdo, haddii la garaaco, wax aniga Daahira iiga halaaba ma ii sheegi kartaa maanta? Bal aan
Waxa kaaga halaabayaan kuu sheegayaa.
Ii sheeg, maxaa iga halaabaya?
Nin weyn oo muctarafa oo adduunka Raas Caseer iyo Raas Kaboon laga yaqaanaa tahay.
Ii sheeg, maya, maxaa iga halaabaya? Ii sheeg.
Waxa kaaga halaabaya, waxa kaaga halaabaya, waxa kaaga halaabaya.
Inay gabadhaas waxay rabta ay hesho, wax iga halaabaya sheeg.
Dhegeyso, waxa kaaga halaabaya kuu sheegaa. Gabadhan arrinteeda haddaada ka harin aan ku iri, maxkamadaada ma shaqaynayso.
Maxkamadeedu yaa iska lahay marka hore?
No, maxkamadaada ma shaqaynayso.
Kow, war fiican baa maqan.
Sidii lagu haystay iyo sidaa hadda tahay laba farqiya u dhaxaysa.
Marka hore maxaa la heystay inaan tiishu wato majarteenku u ooyo? Maa la ii heystay?
Hadda anigaa marka qolkii waa ku qubaysanaya, anigiyo qolkii hadda marti akhlaaq lama tihin. Qolkaada markaa joogna saas uma hadlana. Maxay tahay hadda marti, nin marti oo meesha akhlaaq ma lihin?
Hadda maya, maxkamadeedu waxaa ka dhigta maxkamad tiish wadata ka dhigtay. Maxay tahay maxkamadda? Maxkamad calaawi.
Hadda aniga YouTube raacay, tiishkaygaa ka hadlay. Aniga hadda hooska sii wadaa. Fiiri, tiim ayay oo dhan oo ku tabaraacaysaa maxkamadaada. Fiiri shacabkaa, Daahir, shacabkaa dad ku tahay. Keligaa meel ma far keliya fool ma dhaqdaan liid.
Oy.
Maxkamadaada waa maxkamad international oo Soomaali oo dhan looga gargaaro. Maxkamadda Mahawiya keliya dadka caawiyo, soo daaro dadka ma caawiyaan. Saameyn waxay kugu yeelanaysaa dadkii sadaqada la baxayo oo D5 ahaa inaysan qolkaada tegin. Arrintan gabadheeda haddaad gabadha arrinteeda ka harin,
Kow.
Way ku saameynaysaa. Habar Gidir keliya maaha maxkamadaada, iyo Isaaq maaha iyo Digil Mirifle maaha, waa D5 reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, shanta isla dhalatay.
Kow. Waaye.
Qolkaas way ka joojinayaan waxa dhuunqoyska ama dadka lagu caawiyo ama lacagaha la diro. Waa in runta laga hadlaa.
Waa in arrintan waa in si adag looga hadlaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaan kuri inaysa awowayaasha
Arrintan wacyigelin fiican ka samay, tiishna soo qaado.
Ya.
Arrintan wacyigelin fiican ka samay, tiishna soo qaado.
Maxaa haddaaba sheegoyaaba 8000 ay daawanaysa, 8000. Yow yaa wiilka cayro ree ayaan lao 8000 daawata, ana ay daawataa 8000.
9,000 ay daawato, 10,000 ay daawato. Dadka GB-ga ah oo aasaas ka dhigta aniga ii malaysa. Fiiri, maanta hal video aan ku tusaya, hal video ayaa maanta ku tusaya. Dadkaa saas ka dhigta waa taqaanaa. Sug ilaahu, maanta video aana weyne waa kaa. Fiiri meesha alla ba'ayay. Intaa yartaa waa ku dhex tuur futada kor waxay u taagay. Dhegeyso.
Yaa waa qofka saas ooyaya?
Waa kii xunka boonkii oo ilmaha majeerteena ku cayara si aan alaabay dabada saasta u taago soo dabasa alabaaye alabaaye.
Waa is haysaa kaas, waa is haysaa miyaa? Weli baash ma dhammaan miyaa?
Inta ii yaala mayo, xaggaa iska dhaaf. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabtid maxkamadaada inay shaqayso, haddaad rabtid nin dadka u dhexeeya inaad noqotid, gabadhaan akoonkeeda way soo ceshatay, ka har. Gabadhaan akoonkeeda way soo ceshatay, in adeero ka har.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qof Soomaaliyeedaa tahay, cimri kuma dhimana. Maanta nin weynaa tahay, muddo badan waa soo noleed, nolol gaajo iyo dhereg intaba waa soo aragtay. Waa aragtay intaa shirkada la dagaashay, intaa soo xabeed. 2009-kii waxaa Kambaale ka dhigaysa waa ogeed. Eedadeen oo adeer Caydiid oo ka dhinta meesha degan markaa joogtay, oo Xuseen Caydiid markii la waayay aad tiri maanta Xuseena maanta is arag, isagoo aalmiteenayo oo jiim ku jira aa soo duubtay. Aniga baytaan kula socdaa. Marka in adeerow runtaan kuu sheegaya, seedigaana uu maryahay, runtaan kuu sheegaya Daahirow, in adeerow laba walaalaa nahay, curadkii Habar Gidiraa nahay. Adigana maanta reer aan jeceloo gafeerna saacada ka dhalatay. Maantay Habar Gidir kale xaniin ugama baahnid, reer qawiyaa ka dhalatay. Hamidhooda waa arkaysa dadka magacyadooda markaa sheegaysa, Kaniini, Natasha, wiilka ogaaska ob waxay ahayd Abubakar Culus, magacyada saa u tirinaysa. Nin caqli badanaa taa, dadka magacyadooda waa ku qoran yihin. Wiil yar aan wejigiisa la araga waxaa lagu dhuftay 4 million. Inay gofeerna saca dowlad yihiin mar horaan sheega, saca dollar markaan beena umalaynaysa. Magaca waa magac hirgalay. Laakiin Daahir, hal midaa kuu sheegaya: maxkamadda inay noo shaqayso oo dad walaalaha fiican ay ku yimaadaan ma rabtaa, oo nin Ilaahay dartiis dadku u caawina aad tahay? Gabadhan arrinteeda ka har. Akoonkii way soo ceshatay, Malaysia maanta joogtaa, ka har in adeero, iskaga har.
Ikaro, ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta walaalkay, ku soco walaalkay.
Ikaro, qofba siba u dhashay soomaa dabeecadda bini aadamka?
Haa.
Qof wuxuu u dhashay maxaafadnimo, qof wuxuu u dhashay mucaaradnimo. Niyo aniga dadka ma ihi oo aniga buuqaan jeclaa, saxmadaan jeclaa, ani nabadooda iyo waxaas buuran u aqaanaa, ma fahmi?
Waa ogeed qolkaa tagno, eeyaha loogu cimaamaday, dhiiqa ingiliis, eeyaha iga soo horbaxa, kaadiya iga fogta saakan oo musqusha galaya. Ku soco, mishin ay dhex gelisay, bal nin libaaxyada la daba socda ag fariistay.
Fiiri, aniga daraamada iyo buuqa iyo saxmadaan jeclaa niyo. Adiga haddaan nabadda iyo waxaas aad jeceshahay, aniga waxaas ka jeclaa waxyaabaha socsocda in la isqabsado. Arrimahaas way igu baxdaa, qof kasta balud buu leeyahay, moogta.
Haa.
Ani marka duqaan ah hadda da'an ku jiraa, xilliga aan sheekaysanahay qos lahaan joogaa, xilliga waxaan ahay buuqay saxmadaas aan waqtiga ku ridi lahaa, cimriga isa ridi lahaa, qof yaraa noqonaya dhallinyaraa moogta, markaa afaaraas barta moogta.
Haa, sax.
Niyo maxkamadan kaaga warramayaa.
Haye.
Maxkamadan iyo Habargidirna maganu maaha, Majeerteenna maganu maaha.
Haye.
Maxkamadan buuqeeda saxmadeeda wadata.
Haye, laakiin maxkamaddu dhaqaalahay ku socotay yaa waaye? Anas, soo dhawaad. War laandheeriya Anasow, iga qurxi. Ninka la yidhaha Daahir Calasow, iga qurxi. Qolka waxaa la yidhi Gurceel qof taageera ma lehe. Iga qurxi ninka la yidhaha Daahir Calasow, maadaama aan tiim sadaqa ka midna. Ku soco, waa la hadla garaadkii, ku soco.
Marka niyow waxyaabaha lagu sheesheega iyo qiyaariga nolosha kuma waxisma. Ani waxaan ahay qof aan beenta necab oo realist ah oo wixii oo true story dadka la sheekaysta, ma fahamti?
Si fiican.
Adigana true story kala sheekaysanayaa. Haddaad qof dhowrsoon tahay, weligaa waxba ka halaabi maayaan.
Maasha Allah.
Qof qalbi wanaagsan haddaad tahay, weligaa ma arkaysa wax dhibaato ah.
Si fiican.
Waxaa iska ilaalisaa bes inaad khiyaano taqaano ilaa laab iyo, laakiin haddaa qof iska shacabtareysanaayo, iska qalbi wanaagsan, salaad tukanaya, sadaqadiisa la baxaaya, qof walaala aan dhibayn haddaad tahay, wallaahi inaad dhib arkayn oo bilaahi oo tallaahi.
Aniga kuu sheegaya. Fiiri Daahir, Daahir, dhegeyso, kitaabaan gacanta gelinaya, kitaab aan gacanta gelinaya. Adin la sana aata Daahiro. Waa mahadsan tahay Garaad Anas, Garaad Anas, waa mahadsan tahay.
Jooji Anas, jooji Anas, jooji Anas, jooji landheere.
Anas, garaadka waa ninkan, waa in la gaarsiiyaa maanta 100,000, waa in la gaarsiiyaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dhegeysanayo, war shacabkaygaa la hadlaa, dhegeysanayo, kurtun xunaatee 8,400 ay daawanaysa.
Jooji waya Ilaahay 8,000 oo qof
ku soco. Ha iga xanaajin markaa ila joogtid. Fiiri, markaa ila joogtid waa inaan walaalnimo kuu muujiyaa. Maxaa ka hadlaysaa?
Dhegeyso.
8,400 ay daawanaysa, 8,400 ay daawanaysa. Waa in boqorka Irir Samaale maanta la qurxiyaa kurniyo.
Waayahay, 8,000 oo qof ay daawanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa Anas inuu Ilaahay jannada uga abaalgudo.
Aamiin.
Siduu ugu naxariisto dadka masaakiinta ah, siduu u caawiyo qof xanuunsan, qof dhiban, isagoona qabiil u eegaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu adduunya intuu.